Magaalada Boorame oo faraha ka baxday, dhimashadii iyo dhaawicii oo tirabeel noqday, mudaharadayaasha oo ku qaylyahaya Awdal State, booliiska, militariga iyo ciidamada loo yaqaana RRU-ga oo tabar u waayey inay xakameeyaan mudaharadayaasha, waxayna ku xarbinhayaan xafiisyada dowladda sidii ay u badbaadin lahaayeen. Xaaladdu gacanta ayay ka baxday. Taliyaha booliiska oo hanjabaad ka soo diray dhinaca iyo magaalada Hargeysa, shacabkii reer Boorama oo hadh iyo hurdaba diiday xalay iyo maantaba, mudaharaadyaduna furka ay goosteen. Xaaladda oo taagan allow sahal. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-ta anaga halmaamina. Hagaag, aan ku bilowno marka hore taliyaha booliiska Somaliland ayaa hadlay oo hanjabay. Muuqaalkiisa ayaan wada daawan doonaa, kadibna faahfaahin ayaan gadaal ka raacin doonaa.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubayaa? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo, dalku fawdo ma gelayo. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa Burco doonaysa inay hantida ummadda boob.
Taliyaha booliiska oo hanjabaad ka soo diray dhinaca iyo magaalada Hargeysa, kuna hanjabay inaysan cidna ka yeelaynin inay amniga ay Somaliland khalkhal ay geliyaan. Xaaladdu waxaad u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Shacabka caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku sugan furka ayay goosteen. Xaaladduna waxay taagan tahay baraka maleh iyo rabbi ow sahal ayay taagan tahay. Dadka shacabka waxaa weeye mudaharaadkoodu xalay ilaa saaka marnaba ma istaagin. Ciidamada booliiska ayaa xabad nool nool oo toogasho jilibka dhigan hayaan waxay u adeegsanayaan dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan ayaa lasoo sheegahayaa. Isbitaalada magaalada Boorame dhaawacyo ayaa ka buuxsamay oo xaaladdu waxaa weeye allow sahal ayay taagan tahay. Shacabkuna hadda waxay raadinayaan dhiigag loogu deeqahayo dadkaas. Sidoo kale xaaladda iyadoo halkaa ay maraysa, marba marka ka dambaysa aad ayay usii kululaanaysaa. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Somaliland ee shalay halkaa la geeyey iyo kuwa loo yaqaano RRU-da ayaa isku dayahaya inay xakameeyaan mudaharaadkan, balse tabar iyo taagba way u waayeen oo way xallin waayeen. Haddana waxay iskugu tuugsadeen oo iskugu tageen inay xafiisyada dowladdu ay ku leedahay magaaladaas inay badbaadiyaan, sida xarumaha xafiisyada looga shaqeeyo halkaas iyo kuwa booliiska ay halkaa ku leeyihiin inay badbaadiyaan. Mudaharaadyadu xabadda ayay isku dhigahayaan, kamana leexan hayaan. Wixii ka dhintaa oo xabaddu ay ku dhacdaana way qaadan hayaan, wixii kaloo dhaawacmaana isbitaallada ayay oola cararahayaan. Xaaladdu marka waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso. Dadka shacabka ahaana waxay diideen in waxa weeye ay dheg jalaq u siiyaan ciidamada booliiska xabadooda iyo hadal intuba. Xaaladdu marka wax la saadaalin karo ma aho Boorama ka socoto, waayo dhimashadu aad bay usii badanaysaa. Ciidamada booliiska dadka xabadda hoos bay oogu dhigahayaan, ayagoo jilibka dhigahaya tooganhayana dadka. Waa arrin la yaab leh. Ciidan may la dagaalamahayaan? Waxaa weeye mahubbay ku arkaan dhallinyaro iska qaylinayso, dhawaaqaysa weeye kuwan xabadda loo adeegsanayo. Marka xaaladdu marka si qaab daran ayay u socotaa. Dhimashadu hadday sii badato iyo dhaawacanna marnaba inay qabowdo loogama yaabo. Xaaladdu way sii kululaanaysaa. Rag aad u fara badan oo la jecel yahay ayaa halka ku nafwaayey kuna dhaawacmay. Reer Boorama waxay taagan yihiin guul ama geeri. Waxaan ka xignaa intay gabadh naga hadhayso, waxaa weeye inaan la qabanin meesha la yidhaahdo Xeer Ciise oo Saylac lagu qabanayo ayay taagan yihiin. Waa la yaaban yahay ummadda Soomaaliyeed. Reer Boorama way la yaaban tahay. Reer Boorama dad waxaa lagu aqooday waxaa weeye degan, wanaagsan, reero dhib aan ahayn, laakiin lama garanayo arrimo middan ka xun ayayna soo mareen oo u samreen. Laakiin sababta keentay inay buugga Ciisaha ay sidan oga dagaalamaan oo u dhammaadaan ayaaba la garan laayahay oo lagu wareersany. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu aad ayay usii kululaanaysaa. Taliyaha booliiska Somaliland oo ka soo hadlay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, hanjabaadna ka soo diray, wuxuu ku hanjabay inaysan cidna ooga hibaysanaynin amniga in khalkhal la geliyo. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga halka ku suganna amniga magaalada ay waxaa weeye ku filan yihiin. Balse taliyuhu hadalkaa wuu iska dhahay, haddana xaaladdu way ku adag tahay ciidamada militariga. Habeenkii xalay ahaa waxaa la keenay ciidamo aad u fara badan oo militariya, kuwa booliisa oo lagu soo xoojiyey ayaa la keenay. Waxna way qaban laayihiin, dadweynihiina way xallin laayihiin. Halkaasoo 2 milyan oo qof ku dhowaad ay ku nooshahay, dadkii oo dhan baa dhaqaaqay, sidii biyo soo rogmaday ayay dadkii dhaqaaqeen. Way yaaban yihiin marka ciidamadii waxba way xallin laayihiin. Tabartooda hadda waxay noqotay in waxaa weeye ay toogasho sameeyaan oo dadka ay laayaan ayay tabartooda noqotay. Magaaladii dhammaanteed afarteeda koono waxaa ka baxaya qiiq iyo uuro ayaa ka socda. Dhallinyarada mudaharaadka wadda waxaa weeye qashinka ay gubahayaan ayaa meel kaste yaa isqabsaday. Sidoo kale magaaladu waa bandow, wax dhaqaaqahaya gebi ahaanba male oo shaqa oo socota, hadduu gaari yahay iyo hadduu dukaan yahayba. Waxaa iscaydhsanaya ciidamo iyo dad un ayaa iscaydhsanaya. Goob dagaal oo furina ayay Boorama isku bedeshay. Marka waxaan leenahay, war Rabbigu ha u sakhiro nimankaa ree Awdal ee waxaa weeye gadooday ee hal mar ah waxaa weeye furka tuuray, sidii biyo meel ku xidhnaa oo la furay un soo dhaqaaqay. Midda kale, dhallinyaradu waxaa lala yaaban yahay xabadda kama leexanayaan, way isku dhigayaan. Waxaa la arkahayey meel dadku ay ku sheegahayeen waa Boorama, laakiin muuqaalka markaan fiiriye aan ahayn oo yartuulo kore u eg in ciidamo jooga halkaas oo militariya, booliis ma ahayn, gaari militari buu ahaa oo Cabdibile ah, asagoo dadka caydhsanayo magaalada dhex ordaya ayaa la arkahayey, oo wax ka dhaqaaqahaya aynsan lahayn dadku, oo ay saa u wada fiirinaya ay leeyihiin cacaayhanayaan iska taagan yihiin. Marka xaaladda way adag tahay, gobolka Awdal oo dhan baa kacsan, dadkiina dheg jalaq ma siin hayaan. Wax xub ah iyo wax hadda dagaal oo kale ay la soo baxeen wadaana ma jiro, mudaharaad weya waxoodu, laakiin ciidamadii dadka toogasho ayay ku samaynayaan. Waxaan leeyahay ciidamadu toogashada ha joojiyaan ay dadka ku leynayaan.